Ma la sameynayo ilaa ka laabtaan. Tii hore taasaa lagu soo kala tegay. Mafahant? Haddaa la imaaday Soomaaliya weli waxay taagneed warheedhe horta bashirka marka kasoo laabteen waxyaalaha oo commercial deal waa lala samayn karaa. Hobyo iyo sheekoonkan iyo waxaas waa been, wax jira male. Hobyo waxaa lagu farta lagu fiiqayaa qabiilka mataqaana wasiir Fiqi qabiilkiisa farta lagu fiiqaya. Waxaas Hobyo xataa miiska xataa shirka ma imaan. Maanta marka waxaa soo baxday, hurdada ka kacaya gon corporate, maanta waxaa soo baxday nimanka waxay yidhi horta dhegeyso De, horta dhegeyso de, dhegeyso, waa ka mid yihiin, dhegeyso.
Afarta dekedood halkee bay ku yaalaan? Afarta dekedood marka halkee bay ku yaalaan?
Marka maanta waxaa la yidhi, maanta warqaday soo saareen oo waa ka wasiirka arrimaha warfaafinta Farmaajo iyo hadalka ku hadlayay iyo warqadihii iyo miiska soo saareen, waxay dhaheen afartan dekedood oo anaga maamul lahayn haddaana siisiin waa ka laabanaynaa. Soomaali Fiqina waa diiday, mayuu yidhi, shirka waa lagu kala kacay. Marka aniga ha dhihin Soomaaliya waxay tiri ha qaata afartan dekedood ka laabta. No, it wasn't that. Ethiopia tiri afartan dekedood haddaa isiisi oo shalay laga ballan qaaday waa ka laabanaya. Taasaa lasku haystaa. Adiga waxaa tahaa pawn of the game aa tahaa, nin waxaa lagu isticmaalayaa maanta.
Horta Elitano, mid baan kuu sheegaya, De adigu inaad dhexdhexaad noqdaa lagaa rabaa.
Waraa fiiri, waxaa tagtay sug, waxaa kuu sheegaya.
Adigu meeshaad haysataa in adigu dhexdhexaad noqdaa lagaa rabaa.
Maya, aniga Ma ani reality, ani dhexaad waa horta fiiri, horta dhegeysade, sugde.
May de, laakiin mid baan kuu sheegaya, eeg, mid baan kuu sheegaya.
War waan idin salaamay, waa idinka tegaya.
Adiga sug.
Ilma adeeryaalow, doodiina aniga dood aan u bogay ma aha.
Waa kaa qaadan. Sug, adiga maanta
Labadiina dhanba waad khaldan tihiin, inama yararaad tihiin, inama yararaad tihiin, waxaad ku hadlaysiinba.
Maxaa khaldana? Waa khaldantaa, see ku ognaa inaan yarta inaan kale.
Labadiina waa khalad weyn marka.
Waa khaldantaa maan, waa khaldantaa. Ilmo yaraa tiidi maxay tahay? Niman waaweyn waxaa leedahay ilmo yara waay. Maxaa ka wadaa? Haddaa wax ku haysa isku haysa hor naga degniyo. Maxaana cashar xumaa dadka inta soo saaraan cashar xumaa. War dhegeyso, waxa meesha lasku haystaa gon corporate. Maanta adiga, maanta ninka horta waxaa tahay daciifka la isticmaalaya adiga waa kow, adiga waa anaa hadda kuu sheegaya. Adiga waxaa lagu isticmaalayaa Ha, adiga daciifkaas maanta la isticmaalaya waa adiga, inaa fahanto waay.
Way marka soo dhamaysatay waxaa ku tiraa waan soo dhameeyey.
Aniga daciif waaba ah, dowlad waxaa ahayd oo lugteeda ku socoto oo weli xataa borderkeeda xukumi karin oo weli baa taqaanaa shaqo wado, laakiin adaa laga kala isticmaalaya. Adigana maantadan ciidankii intay waxay ku yiraahdeen ma taqaanaa waa ku tababarayna lagaa sheegay aw lishaa lagu dhahay tababar oo dagaalka la gelinaya aw oo maalin dhaweyta la baabiinaya. Haye, nin kale u dagaalamaysaa.
War Elitano, Elitano, horta Inaad mid baan kuu sheegay, mid baan kuu sheegay.
Ictiraaf daraadiisa nin kale u dagaalamay.
Horta anigu nin la isticmaali karay ma yihi. Anigu horta chambalkii war aan ku dhameeyo, war aan ku dhameeyo.
Waa lagu isticmaalaa. Xitaa waa lagu isticmaalaa, waa lagu isticmaalaaye.
War horta chambalkii Muuse tuuray bishii koowaad adeer, mid hadda ilaa hadda laga soo noqday maaha, mid hadda ilaa hadda laga soo noqday oo laga soo qabtay maaha.
Aw ciidanka hadda baxay, aw ciidanka Abiy Axmed u dagaalamaya?
Tababar bay ku jiraan, tababar bay ku maqan yihiin, 6,000 nin baa meesha ku maqan.
Aw tababar war Front line-kay ku jiraan iyo front line-kay ku jiraan.
War adeer, lix kun oo nin baa adeer tababar hadda igu maqan inaad anigu Itoobiya walaalan nahay adeer, wax badan baa naga dhexeeya.
Waxaa ka wadaa tababarka?
Wax ma kuu sheegaa?
Laa ilaaha ila Allah.
Wax ma kuu sheegaa?
Subxaan Allah.
Wani wax ma kuu sheegay?
Ujeeda.
Warkan dhameeyo, warkan dhameeyo, warkan dhameeyo adeer.
Horta maalin dhawta haddaa tababar ku jirta, haddaa tababar ku jirta, faani maxay ku baabiisay maalin dhawta?
Wani warkan dhameeyo, warkan dhameeyo adeer. Meesha adeer Adeer idinka miidaya idinka asu yara nikisaa miidin daaya mise runta sheegaa rabtaa?
Hadda wax ku fahsinaya. May waa ku siinaya. May waa ku ani qiyaaliga necba hadda walaalo. Qiyaaliga xaafadaha lagaa sheekay raadiyaa ka sheegay
Waa runta ma idiin sheegaa? Runta ma idiin sheegaa niyo? Runta ma idiin sheegaa adeer? Hadalkiina eeg, hadalkiina iskhilaafsan, hadalkiina iskhilaafsan.
Soo bax.
Waxaad leedihiin, war ukaadi, ukaadi, war ukaadi. Waxaad leedihiin Ethiopia waxaan ku oranay MOU-ga Somaliland la saxiixdeen ka noqda, markaas ayaa afartii dekedood laga hadlaya.
Walaal, corporate, corporate, corporate,
War halkee buu hadalka idinka maraya?
Commercial laga hadlaya.
corporate.
War ukaadiya, war ukaadiya, ukaadiya.
Corporate, you're not gonna do that. Wait, hold on, hold on, hold on.
Dee aan dhamaysto hadalka.
Newska meesha ku qoran fiiri.
Dadka kale lagama dhex galay, maxaa jira? Maxaa jira, bro?
Fiiri dee.
Aan dhamaysto adeer, aan dhamaysto.
Why that's not gonna happen. What's wrong with you?
Hadalka runta ku dhibin. War runta igu dhibin
Propaganda ma hortaan ku suubinaysaa marka dee.
Elitano, Elitano, dadkaaga iga celi daadeer, aan runta u sheegay.
Dee, no, no, no.
Okay, fiiri.
Dee, waa fiiri, fiiri,
Adiga waxaa lagaa rabaa adiga
War sunnikiya, sunnikiya dee niyo, mid baan iga galay sunnikiya.
hal mar, That's no, con corporate, con corporate, no, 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 wait, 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 sug, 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 sug.
Fiiri,
Annaka propaganda horteena kuma suubi kartid. Newska meesha saaran aqri.
Adeer, sunnikiya, sunnikiya ama dadka runta ka wax ka dhegeysta.
Ethiopia laga hadlaya.
Eeg, anigu waan ku dhegeysta, aniga dhegeysan adeer.
What are you talking about?
Anigu waan ku dhegeystay, dhegeyso.
Dee horteena ku suubin.
Adigu wadina propaganda xadoon koran lahaa ka waran.
Maxay tahay propaganda? Ani reality ka hadlaynaaye.
Wax yara dhegeysana, wax yara dhegeysana, ninkan wax badan sheegaya.
Saaxiib lama tiid adaa u baahan, iyadoo kuma baahnaniyo, iyadoo kuma baahna. Haddaad fahmi laaday adigay ku jirtaa.
War adiga fiiri, sharci badda inaad barito waaye, gon corporate sharciga badda soo baro.
Adigay ku jirtaa inaad war may Elitano aan ku dhameeyo, Elitano aan ku dhameeyo, Elitano aan ku aan afartii dekadood iyo Farmaajo wixii ballan qaaday ka wada hadlaynaa.
Kabacdi
That's what they say.
Xagee buu hadalka
You can dheheen, you can taas dheheen. What are you talking about? War newska soo baxaa ku sheegay.
War Elitano, hadda maxaa tiri right now, just now maxaa tiri?
Hal mar sug bal. Hal mar sug, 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 hal mar sug.
War war niyo nimanyo de hadalka hadalka miidaya, hadalka miidaya mise weydiinaysaa?
Newski waraa war dhegeysadee con corporate, con corporate, con corporate news.
Qolka dhan waa halaysaniyo Ninkaan qolka dhan waa halaysay. War fiiri, waxaa lagu yiri newsku, waxaa lagu yiri afarta, waxaa lagu yiri Soomaali waxay tiri anaga commercial waa lagala hadleynaa. Aniga af Soomaaliga saddex jeer aa kugu soo celiyay nin dadka wax lagu yiri Soomaali waxay tiri Aniga wadahadalkooda Soomaaliya ayagaa loo imaaday. Soomaaliya wax ma u tegin, ayagaa la barye, la yiri miiska soo fadhiistaa, waa inay soo fadhiisteen. Soomaaliya marka hore shirka maalinta ugu horeysa, marka shirka labaad waa hadlayaa, kii ugu horeysa si fiican ay dhegeysoniyo dad cidaaniyo inaad wax ma maqlaan. War waxaa lagu yiri shirka koowaad Soomaaliya waxay tiri haddaan raggaan la fadhiisanaya isku imaanayno inay ka laabtaan waaye, sidaa lagu kala tegay. Haddadan shirka labaad markaa la fadhiyey waxaa laga sugaya nimanka inay ka laabtaan. Aniga haye MOU waa ka laabanay, aniga maxaa ka wada hadlana? Soomaaliya marka waxay tiri waxyaalaha uu xaq u lahaan karaan oo maadaama landlocked land waa oo sharciga adduunka ka jiro, commercial business waa samaysan karaanay yidhi. Ma dhihin dekadaasaa siinaynaa, ma dhihin meeshaasaa siinaynaa. Waxyaala ay si hadda ku haystaan Berbere iyo Jabuuti ku haystaan oo kale waa loo ogolayahay. Nimankan way diideen, waxay dhaheen may, anaga waxaan rabnaa afarta dekadood oo Farmaajo naga ballanqaaday oo u baahannaha. That's what they said. Soomaaliya ma oran afarta dekadood ku siinaynaa, ka laabo. Warka waa ha ku galaniyo.
Newskii soo baxaan ku akrinaynaa maanta. One of the news kasoo dhex baxa shirka maanta ku akrinaynaa oo ah inay dhaheen Itoobiyaanka ama dowladda Etoobiya dealkii Farmaajona loo ansixiyo. That is the news. Newskaas anaa ku akrinay ee annaka waxaan leeyahay idinkiyaa dhahdeen. Maxay tahay waxaas? Horteena ma annaka dee annaka stupid ana dhehaysaa dee markaas dee stupid aa nagu tilmaamaysaa.
Hame waxa waa mataqaan waxaa keenaya mataqaan run ma lasku sheegaa. Somaliland oo gobolka Somaliland waa sectionist waay, keligooda waxay aaminsan laga dhaadhaciyey run u qaataan. War wax adduunka waxaa jira shirka markaa laga soo baxo press release, waxaa la dhaho press release ka soo baxda. What you talking about? Marka adiga ha imaanin, don't delusional ha sameynin. Ani waa maqlin inaan dhahday Soomaaliya baryaysa, Turkiya baryaysa, wixii dacaayad laga walaalkay adaa dacayeysan maanta. Ninka dacayeysan waa adiga. Wadan oo failed state ah adaa lagu isticmaalaya maanta walaalkay. Adiga attentionka lagaa raadinaya. Ethiopia shalay wuxuu adigu kuu imaaday inuu navy kaa qaato, ku ag fadhiisto. Waxay ahayd Soomaaliya waxay ii diiday, ayaga xumeynaya, kuwana u tagaya, kuwana daciif ah, kuwana markaa u tago kuwana way yeeli doonaan. Anaa labadayna madaxa laysku kaagelin rabaa, adigana taas ma fahansan. Dheg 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 waa cararaysaa. Waraa ciidina lagu dhahay, waa lagu tababaraya. Aawe dagaalaa la geliyey Faano hadda maalin dhaweyto waa ujeeday ayago xiriiradu intaa lagu soo galaa la baabiyey. Haye, adduuwanaha ka qaraysa inaa lagu ogeyn ma umalaysaa walaalkay? Marka niyow meeshaan isku xishooday, khayaalaa ku jirtiin niyo, hurdada ka kacaa niyo, khayaalaa ku jirtiin. Ku soco, ummaddan kale wax siinaya. Haye haye, ku socda. Waxaa siinayaa ninkan dadkan cusub, bal waxaa siinayaa ha qaabto ninka la
Arrintaas markuu way ka qarin dadweynaha.
Horta mid baan kuu sheegaya, horta mid baan kuu sheegaya, eeg eeg.
Assalaamu calaykum.
Waraa dad kale sii, dad kale sii, dad kale sii.
Waa ku jawaab dadka dhaga cadaan u dhiibaya. Xasan hore sug sug shiiqo hadda soo gashay shiiqo.
Dooda.
Maya, wiilkanaa soo galay.
Meesha dood maaha de, meesha dood maaha adeer, waa Xamar propaganda weeyaan, meesha dood maaha. Cid kale ina hadla ma ogola nimanku adeer, aad iyo aad.
Ma cid kale maahana, waa kuugu jawaaba
Dee may, eeg eeg eeg, waan kuu sheegay, aniguna aan kuu jawaab, eeg, aniguna aan kuu jawaab, maadaama adigu jawaabtay xaqiiqdan kuu xaqiiqda aan kuu dhiiba Xaqiiqda xadiidin, xaqiiqda xadiidin adeer, eeg adigu markaa
waa ii jawaabtay de. Anigu fiiri, ani adigu can go back dadka kale. Inaad saaxiib fiiri, inaad fiiri, ani adigu back and forth dooda haleynaysaa, dadkan kala siina oo kugu soo laabanay walaal. Su'aal baa i siisay, waana kugu jawaabay, khalaas, akala baxna. Ani adi marka dadkan cusubaa siina, Xasankan ka hadal.
Waa salaamintan asxaabta marka koowaad. Nimanka horta hore markaa sheekadan Ethiopia 1977 dagaalkii markaa kusoo jabna kadib ee bilowday Somaliland iyo tiimkan waqooyiga
Ma adi ha topic maxaa ka leedahay maanta badda oo heshiiska topic?
Marka hadda right now xaaladda ha topiga horta hore dowladda si sax
Mala socota horta wax meesha dhex maray? Ha.
Si fiican, si fiican, si fiican baran.
Haye.
Dowladda horta hore Soomaaliya iyo Turkiga inay dhexdhexaadinayso taas waa iska diblomaasiga, waa iska caadi markin oo Xamaas iyo Israa'iilba maanta dhan waa la dhexdhexaadiyaa. Laakiinse middan oo midda sheegaysid Farmaajo dekedaha uu soo saxiixay 100%, sababtoo ah markii Xasan Sheekh uu imaaday Etoobiya ja waxa waa way bilowday Soomaaliya inay hagaardaamada ku bilowdo. Laakiinse Farmaajo markuu joogay dee waa ogtihiin muxuu ahaa showgan Soomaalida la tusaya iyo Etoobiya walaalaanahay iyo dekedahan la saxiixay waa sax.
Exactly.
Waqti dekedahaas lasoo saxiixay Etoobiya iyo waxa ay rabto dekad ay maamuleyso ee rabta shaqaalaha xataa meesha ka shaqeynaya waa dad Etoobiyaana, ma fahantay? Dad Soomaaliya maahan, waa waxay ayada iska leedahay camal.
Afar dekedood ma ayada maamulan laheed waay, warqada ku taal ayagaa maamulanaya, maaha business ayagaa maamulanaya. Ku soco.
Ayakaa maamulayan, ayakaa shaqaalaha iskale, ayakaa ma arkinoo dee wax walba iskale, muxuu ahaa jeefinka iskale.
Sug Cabdi Abuu markaa gaaraysa
Dee middan oo hadda oo Soomaaliya iyo hadda waa ku qasbannahay Etoobiya, ma arkin dee in ma arkin adduunyada aan usoo bandhigno oo aan diblomaasi ahaana, ma arkin Turkiga, ma arkin, maadaama labada dhinac ay saaxiib la tahay. Turkiga interestkiisa labada dhinacba wuu ku jiraa hadda, laakiinse historical Soomaaliya dad uu saaxiib leeyahay waaye, Itoobiyana waa ka istaraatiijisanahay annaka. Marka waa midaas. Dowladdana ma arkin sida ay ku socoto Etoobiya, waa waxa waaye lagama yeelayo, waxa waaye intaas ugaga baxay.
Haya, waxaa u dhiibayaa inkastoo waa kala dheerta. Cabdi waa hadasha abu. Waa kuu dhiibaya Cabdi, dadka cusub ba la siinaya. Dhagacaad SYL ku soco.
Maya, horta alxamdulilah diilka inuu si fiican kusoo dhammaaday.
War maanaa.
Faraxsanaha, laakiin maba qalad ay ahaydba markii horeba in lala fadhiisto Etoobiya, inuu Xashish ku adkaysto la rabay, maba la fadhiisanayo nimankaas intay public ay ka dhahayaan maxaa la waa ka noqona diilkaas. Markaas hadday wada hadal rabaan oo ay access u helayaan maraakiib ay ku oo ganacsi waxaas, haa, okay, laakiin ceeb maxaaba ku ehba inuu ag fadhiistaba marka horeba? Yani hadda nin dhahay
Ayagaa dheheen de, ayagaa dheheen, fiiri.
Ama xeelada ku qaadana.
Ayagaa dheheen, ayagaa waxay dheheen Turki intay u tageen.
Ma lala fariisan, waa loo kala dabqaadaya le bes.
Waa lagu kala dabaqanaya, waa fadhi ma ahayn. Ayagaa intay u tageen iyo Turki waxay ku dhaheen aniga Soomaaliya rabnaa inaan la fadhiisano because siyaasad diplomatiga ah luuq la galay ayaga, saas daraaddeed ahayd ee fadhi ma ahayn intay ayaga u yeerteen lasla aaday. Asagaaba dhahayay Soomaaliya aniga maxay la hadli la'dahaa diyaaradaha iga hormaanaysa markuu dacyadeyna ma maqlin nimankaa qof lala hadla xataa ma ahayn. Ku soco.
Si fiican hadalku ku dhawo sheekada kusoo dhamaatay, because Soomaaliya maxay dhahdaa ka noqda diilkaas, markaas kadib baa wada hadlaynaa, wayna diideen inay ka noqdaan.
Exactly. Ayagana waxay taagan yihiin afartii dekedood aan la siiyey oo lan balaqaadhana la siiyo.
Haa, dee hamigaas maxaa geliyey Farmaajo? Waqtigii Farmaajo ayuu rabay inuu u saxeexo maxaa la dhahaa dekada.
Taas ani eedda dhan taasaa aaminsanahay ani wallahi bilaa tala eedda dhan taasaa nagu imaaday.
Dhibkaas dhan marka ninkan Abiy Axmed wuxuu filayay ma noqono, Farmaajo meeshuu ka baxay, marka sheekadii waa socon weysay. Taas waa dagaalkan Laascaanood iyo wax badan, siyaasado badanaa isku xirxiran. Muuse Biixi asoo wiig eh beri Muuse Biixi markii hore wuu diiday, moogta, markii Farmaajo, waqtigii Farmaajo wuu diiday inuu asaga iyo Farmaajo iyo Abiy ee wada kulmaan la heshiiyo, wuu diiday, wuu is adkeeyey because markaas dhib ma haysan oo gudihiisa dhib kuma jirin. Dagaalkan Laascanoodna ani maxaa dhihi lahaa sirdoonka Etoobiya ka bilaaw u ahaaba free markii lagu siraayay maxaa la lahaa Jigjigoo kale iyo nimankaas shirkan iyo dadkii madaxa loo duganayo la dilaayo oo ani maxaa huba Etoobiya inay ka dambeysaba bise asoo Muuse Biixi oo danta ay ku kalifayso, yacni Etoobiya daraaddeed uu wax kasta u ogolaado, wuuna u ogolaado hadda inuu lagu sax.